Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeenna. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah Ukraine oo gaashaanka ku dhufatay hadalla reer galbeedka u meeriyeen iyo codsi ay u soo direen. Marnaba ma dhacayso in dhulkeena ay qaataan ciidamada Ruushka oo aan u tanaasulno, ayuu yidhi madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky. Dadka raba inay noo meeriyaan in dhulkeena ka tanaasulno si dagaalku u dhammaado dhici mayso. Haddaba tolow reer galbeedka iyo NATO ma waxay Ukraine ku qasbayaan in dhulka Ukraine ee la siiyo Ruushka? Haddaba maxay tahay xogta ku hoos jirta madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky? Si adag ayuu kaga hadlo caro leh. Faaqidaad ayaanu ku samayn doonaa saaxiibayaal. Madaxweyne Volodymyr Zelensky ayaa si aad u adag oo caro leh u dhaleeceeyey soo jeedinta in Ukraine ay ku wareejiso maamulka dhulka ee Ruushka si heshiis nabadeed loo gaaro, isagoo isbarbar dhigay tallaabadaas iyo raaligelinta Naasiga ee Adolf Hitler ee Jarmalka. Haddaba reer galbeedku ma waxay shirqool u wadeen Ukraine maadaama xilli adag ay soo garab istaageen, waqtigii garab istaagga loo baahnaana ay leeyihiin dhulkiina dhiiba? Kuwa juqraafiyiinta waaweyn ee soo jeedinaya tani waxay iska indhatiraysaa danaha dadka reer Ukraine ee caadiga ah. Malaayiin kuwa dhabta ah ee ku nool dhulka ayay soo jeediyeen in aanu ku bedelanno dhalanteed nabadeed. Zelensky waxa uu sheegay goor dambe oo ahayd oo khudbad uu jeediyey, isagoo khudbadda ciwaankeeda video looga dhigay habeenkii qaranka. Hadalkan ayaa yimid uun iyadoo ciidamada Ukraine ay wajahayaan weeraro hor leh oo ay ku qaadayaan laba gobol oo bariga ku yaala, gaar ahaan labada bari ama labada gobol ee gooni-goosadka ee ku hadla afka Ruushka oo ay ciidamada Ruushka la wareegeen 2014-kii. Guddiga tifaftirka ee New York Times ayaa sheegay 19-kii Maajo in nabadda laga wada xaajooday laga yaabo in ay u baahato Kiev in ay qaadato go'aan adag marka la eego guusha militariga ee la taaban karo aysan ahayn mid dhaba. Xogayihii hore ee arrimaha dibadda ee Mareykanka Henry Kissinger ayaa toddobaadkan ka soo jeediyey shirka dhaqaalaha adduunka ee Davos in Ukraine ay u ogolaato Ruushka in uu sii haysto Crimea oo uu la wareegay sanadkii 2014-kii. Wax kasta oo dowladda Ruushku samayso waxaa had iyo jeer hadli doonto qof leh aan u xisaabtanno danihiisa, ayuu yidhi Zelensky. Tusaale ahaan, Davos, Master Segner waxa uu ka soo baxay taariikhdii qotada dheereed, wuxuuna sheegay in qayb ka mid ah in Ukraine la siiyo Ruushka si looga fogaado in Ruushka uu ka go'o Yurub. Waxay u muuqataa in Master Kissinger uu haysto 1938-kii kalandarkiisa halkii uu ka ahaa hadda la marayo 2022, wuxuuna u maleeyey in uu la hadlayay dhageystayaashii Munich ee waawaayadaasi halkii uu ka ahaan lahaa dhageystayaasha Davos. Sanadkii 1983-dii Ingiriiska, Faransiiska, Talyaaniga iyo Jarmalku waxay heshiis ku kala seexdeen Munich, heshiis ay ku siinayeen Hitler dhulkii xoogganaa ee Sedolovka la yidhaahdo, markaasi oo qayb ka ahaa iskudaygii fashilmay ee lagu doonayay in lagu qanciyo in uu ka tanaasulo dhul ballaarintii kale. Tifaftirayaasha calaamadaha ayaa sidoo kale waxa ay ka soo baxay qaar ka mid ah warbaahinta reer galbeedka waxay sheegeen in Ukraine ay tahay inay aqbasho waxa loogu yeeray tanaasulaad adag iyada oo dhulkeeda ku bedelanayso nabad. Malaha New York Times waxa ay qortay wax la mid ah 1938-dii, laakiin aanu xasuusino in hadda uu weli yahay sanadka 2022, ayuu yidhi madaxweyne Volodymyr Zelensky. Talyaaniga iyo Hungary ayaa ku booriyey Midowda Yurub in ay si cad ugu baaqaan xabad joojin lagu sameeyay Ukraine iyo wadahadallo nabadeed oo lala yeesho Ruushka, iyaga oo isku khilaafay dalalka kale ee xubnaha ka ah in ay go'aansadaan in ay mowqif adag ka qaataan Moscow. Horaantii tirada buuxda ee la taliyaha Zelensky waxa uu si toos u sheegay in qaar ka mid ah wadamada Yurub ay si cad u rabaan in Ukraine ay ka tanaasusho waxyaabo badan oo ay nabad qaadato si Putin uu dagaalka u joojiyo. Ma jiro qof ka ganacsan doono garaam ka mid ah madax bannaanideenna ama milkiyadda mitir ka mid ah dhulkeenna, ayuu yidhi hadallo muuqaal oo la soo geliyey qadka. Carruurteennu way dhimanayaan, askarta ayaa madaafiic lagu garaacayaa, waxayna nagu dhaheen dhul hala huro lumay ama dhul noo lumiya oo ina siiya. Marnaba dhici mayso in dhulka Ukraine la qaato. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa mar sii horeysa sheegay in qorshaha nabadda ee Talyaanigu ee Ukraine uu ahaa mid khiyaali ah oo aan loo baahnayn. Ma ku siin kartid Ukraine hub hal gacan ah oo aad la timaadid qorshayaal lagu xaliyo nabadda xaaladda dhinaca kale, Maria Zakharova ayaa ka tiri hadalkeedii toddobaadlaha ahaa iyada oo tix raacaysa hindisaha Talyaaniga. Wasiirka arrimaha dibadda ee Talyaaniga Luigi Di Maio ayaa bixiyey faahfaahinno ballaaran oo qorshaha isbuucii hore. Kremlinka ayaa sheegtay Talaadadii in aysan arkin hindise, balse ay rajeynayso inay ka helaan dariiqyo diblomaasiyadeed oo waddooyinka diblomaasiyadda loo soo maro. Zakharova waxa uu yidhi soo jeedinta la soo sheegay haddii ay rajeynayaan in Ruushka uu la wareego qorshe kasta oo reer galbeed ah, marka wax badan ma aysan fahmin. Zelensky waxa uu sheegay in ciidankiisu wajahayo weerarkii ugu cuslaa oo ay soo qaadaan ciidamada Ruushka oo ay meelaha qaar ay haystaan hub iyo askar kale oo badan. Waxa uu xitaa ka codsaday reer galbeedka kaalmo militari oo dheeri ah, iyada oo aanu laga rabin in xayiraad la saaro, iskuna filnaadaan, guulna ay gaaraan. Hadalka carada leh ee Zelensky ka soo yeeray waxa uu ka soo burqaday baa la leeyahay maamulka iyo guud ahaan xubnaha isfahansan ee dowladda. Dhanka kale, Ukraine waxay u baahan tahay inay wajahdo xaqiiqooyinka, ayuu leeyahay Zelensky isaga oo arrimahaasi ka hadlaya. Madaxweyne Zelensky ayaa sheegay in marka si toos loola hadlo Vladimir Putin oo Ruushka hogaamiyo, laga yaabo in Ruushka aysan caadi ahayn oo aysan qaadan go'aan cad. Waddankuna waa in uu wajaho xaqiiqooyinka in si toos ah looga wada shaqeeyo si loo soo afjaro dagaalka. Waxaa jira waxyaabo lagala hadlayo hogaamiyaha Ruushka. Kuma sheegayo in aniga iyo dadka iyaguba aanu jecelnahay in aan la hadalno isaga, laakiin waa inaan wajahnaa xaqiiqooyinka waxaan ku dhex noolnahay, Zelensky ayaa ku yidhi ciwaan uu la hadlay ama uu la hadlayay taangiyada waaweyn ee Indunuusiya ee uu kala jeedo in ay weerarayaan Ukraine. Maxaan ka rabnaa kulankan? Waxaan rabnaa nolosheenna dib inaan u soo celinno. Waxaan rabnaa inaanu dib u soo ceshanno nolosha waddanka, madax bannaanida iyo dhulkeenna inaan helno, ayuu yidhi mar kale. Waxa uu intaasi ku daray in Ruushka aanu u muuqan mid diyaar u ah wadahadallo nabadeed oo dhab ah oo miiska wadahadalka layskula tago, taas oo uu sheegay in uu mal-awaal wado si dhulka uu qabsadana uu adeegsanayo hub culus. Qabsashada lagu eedeeyey Lyman waxay muujinaysaa heerka sii kordhaya ee xoogagga xeeladda Ruushka, ayuu yidhi mar kale sarkaal kale oo ka tirsan ciidamada Ukraine. Oleksandr Arestov oo ah la taliyaha sare ee Zelensky ayaa sheegay in qabsashada ama qabashada la sheegay in lagu qabtay magaalada istaraatiijiga ee Lyman ee gobolka Donbas ay muujinayso heerka sii kordhaya ee maareynta howlgalka iyo xirfadaha farsamada ee ciidamada Ruushka. Arestov ayaa hadaladii telefishinka uu ka yidhi waxaa ka mid ahaa: sida xogta aan la xaqiijin ay sheegayso, waxa aanu weynay magaaladii Lyman, ciidamada Ruushka ayaa qabsaday. Sida ay u qabsadeen magaaladan waxay muujinaysaa inay jiraan taliyayaal aad u tayo badan oo si sax ah u soo abaabulay howlgalkan. Waxa ayna tani muujinaysaa heerka sii kordhaya ee maamulka howlgalka iyo xirfadaha xeeladda ee ciidanka Ruushka. Hadalkan ayaa soo aaday uun saacad ka hor markii kooxaha gooni-goosadka ee taageersan Ruushka ay ku sheegeen kanaalka Telegramka inay si buuxda ula wareegeen magaalada, taas oo ka kooban isgoys tareen oo muhiim ah oo ay isaga soo dhacaan tareenada Ukraine iyo Ruushka isaga kala guusha. Durbaba waxaa soo ifbaxaya in ciidamada Ruushka ay gaareen guulo waaweyn. Ruushka ayaa dalkiisa ka ceeriyey shan diblomaasi oo u dhashay waddanka Croatia. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa durbaba sheegtay in dalkeeda ay ka ceerisay shan ka mid ah shaqaalaha safaaradda Croatia ee magaalada Moscow. Taas waxay jawaab u tahay Zagreb oo amartay in qaar ka mid ah shaqaalaheeda ay isaga baxaan. Croatia bishii Abriil waxay u sheegtay 24 ka mid ah shaqaalaha safaaradda Ruushka in ay ka baxaan guud ahaan waddankooda, iyada oo la xiriirinaya ficilada waa Ruushka iyo weerarada Moscow ee ku qaaday Ukraine. Durbaba hadalhayn badan ayaa ka dhalatay, waxaana lagu baaqayaa in la soo celiyo xiriirka labada dowladood, laakiin ma muuqato oo Ruushka ayaa sameeyey aargoosi. Kol hore Vladimir Putin waxa uu wacad ku maray inuu aargoosan doono dal walba oo qaada tallaabo ka dhan ah waddankiisa, inuu ka aargudan doono oo aysan jirin wax cafis ah ama xitaa loo fidinayo dalalka qaar, isaga oo maalmo ka hor 30 ka mid ah diblomaasiyiinta Faransiiska ka ceriyey waddankiisa, si la mid ah diblomaasiyiin Canada, Mareykanka iyo sidoo kale dalal kale. Waxa uu waddankiisa amar ku siiyey in maalmo ay kaga baxaan. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijhooleedkeenna. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo.